Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha lixaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad oo mar kale loo magacaabay taliyaha NISA, dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab degdega ka soo saartay qodobadii ka soo baxay shirka mucaaradka ee xalay lagu soo gebagabeeyey Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, safiirkii hore ee Maraykanka oo shaaciyey sababta uu isku bedelay Xasan Sheekh. Maxaad ka taqaanaa siyaasiga dowlad kasta mudaxileedkeeda bilowga ah la safta ee dhammaadka mudaxileedka isla dowladdii uu ka tirsanaa mucaarad ku noqda? Dowladda Kenya oo saxday qaladkii ku saabsanaa Somaliland oo ay ka gashay Soomaaliya, iyo Hindiya wixii ay madaxa ciidda ka ceshataba ugu dambeyn waxay qiratay in guuldarrooyin ay ka soo gaareen dagaalkii ay la galeen Bakistan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararkaanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Mahad Salaad ayaa mar kale loo magacaabay taliyaha NISA. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale u magacaabay Mahad Maxamed Salaad inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga ee magacaabista taliya Mahad Maxamed Salaad. Mahad ayaa xilka ka bedelaya taliyihii uu horay xilkan ugu wareejiyey ee Cabdulaahi Sambaloolshe. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa jawaab ka soo saartay bayaankii ka soo baxay shirkii mucaaradka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay jawaab degdeg ah oo ku aadan qodobada ka soo baxay shirkii mucaaradka ee xalay lagu soo gebagabeeyey Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray ayaa ka falceliyey war murtiyeedka ka soo baxay shirka mucaaradka, waxaanuu sheegay in ujeedadooda ugu weyn ay tahay inaan mar kale dib loogu laaban teendhada Afisyooni. Fiqi ayaa laba qodob ku soo koobay falcelintiisa, waxaanuu sheegay in hadalka mucaaradku ay ugu muhiimsan tahay keliya in aan dib loogu laaban doorashadii dadbanayd, iyo sidoo kale inay bogaadiyeen guulaha ay ciidamadu ka gaareen dagaalka lagula jira Shabaaba. Warka mucaaradku waa "Madaxweyne Xasanow walaalow, teendhada ha noo celin." Marka laga soo tago walaaca, walwalka iyo walbahaarka ay araarta ka dhigteen warqadaha badan ay soo saareen, xubinta laga qaadan karo waa inay kasoo horjeedaan in dib loogu laabto doorashadii dadbanayd ee sanadkii 2022, ayna taageersan yihiin hanaan doorasho oo daafuran oo heshiis lagu yahay, iyo bogaadin guulaha ciidamada qalabka sida ee khawaariijta dalka ka xoreynaya, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo shirkooda uu kasoo baxay 11 qodob ayaa dalbaday in doorashada ay noqoto mid daafuran oo heshiis lagu yahay si looga hortago qalalaasa ka dhaca dalka. Nuqul ka mid ah bayaanka ka soo baxay mucaaradka waxaa lagu yidhi: Madashu waxay kasoo horjeedaa in dib loogu laabto doorashadii dadbanayd ee sanadkii 2022. Waxay taageersan tahay hanaan doorasho oo daafuran oo heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2012 iyo xeerarka xisbiyada iyo guddiga doorashadu ansixiyey iyo baarlamaankii sagaalaad ee sharcigii doorashada tooska ee uu meelmariyey baarlamaankii 10aad, ayaa lagu yiri. Waxaa kale oo ay madashu hoosta ka xariiqday in dastuurkii la bedelay uuna halis ku yahay geedi socodka dowladiska, midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa dhistay isbahaysi u dhigma kan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay doorteen hoggaan ka kooban guddoomiye, saddex ku-xigeen, xogaye iyo afhayeen ku meel gaara. Qaab dhismeedka hoggaanka ayaa u dhigan hanaanka awood qaybsiga oo kale, inkastoo xubnaha hoggaanka aanay ku jirin beelaha shanaada. Si kastaba, dhaqdhaqaaqa cusub ee mucaaradka ayaa cabsi weyn ku haya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sugayaa tallaabadii xigtay qaado Villa Soomaaliya oo weli ku adkaysanaysa doorasho qof iyo cod ah oo haatan diiwaangelinteedu ay ka socoto Muqdisho. Geesta kale, safiirkii hore ee Maraykanka ayaa shaaciyey sababta uu isku bedelay Xasan Sheekh.
Larry Andre, safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya intii u dhexaysay Februaayo 2022 ilaa May 2023, ayaa muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan khilaafaadka beelaha iyo loolanka siyaasadeed ee weli caqabad ku ah dadaalada lagu raadinayo nabad waarta iyo xasilooni siyaasadeed oo ka dhalatay gudaha Soomaaliya. Waraysi uu siiyey The Washington Post, Andre waxa uu tusaale ahaan u soo qaatay rabshadihii la xiriiray doorashadii 2022, isagoo ku tilmaamay calaamad muujinaysa sida kala qaybsanaanta gudaha ay u wiiqayso amniga qaranka iyo horumarka siyaasadeed ee Soomaaliya. Inkasta ay socdaan dadaallo lagu mideynayo dalka, haddana kala qaybsanaanta beeleed ee qotada dheer waxay weli tahay caqabad weyn oo hortaagan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayuu yidhi Larry Andre, isagoo muujiyey sida ay taasi u daahinayso horumar kasta oo laga gaari karo dhismaha dowladnimo. Larry Andre waxa uu sidoo kale walaaca ka muujiyey sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu usii kordhiyey diiradda uu saaray arrimaha siyaasadda gudaha, isagoo ka digay intan ay weecin karto feejignaanta loo baahan yahay ee ku wajahan halista amni ee Al-Shabaab iyo baahida loo qabo in la dhiso hanaan dowladeed oo loo dhan yahay. Larry Andre waxa uu ku macneeyey isbeddelka ku yimid Xasan Sheekh Maxamuud in markii xukunka uu la wareegay uu diiradda saaraya dagaalka Shabaab, balse hadda uu si weyn xooga u saaray arrimaha gudaha. Hadalkani waxa uu imaanaya xilli Soomaaliya ay ku wajahan tahay marxalad doorasho kale, iyadoo weli ay taagan yihiin caqabado dhanka amniga, kuwaasoo si weyn u saameyn kara geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kale, maxaad ka taqaanaa siyaasiga muddaxileedka dowlad kasta oo cusub la safta ee dhammaadka muddaxileedka isla dowladdii uu ka tirsanaa mucaarad ku noqda? Danjire Daahir Maxamuud Geelle oo ahaa la taliyihii gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsanaa arrimaha Carabta ayaa xilkaas iska casilay, isagoo kasoo dhex muuqday kulamada siyaasadeed ee mucaaradku ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Danjire Daahir Maxamuud Geelle oo noqday afhayeenka madasha samata bixinta ee mucaaradka ayaan ka hadlin sababtuu isku casilay, balse waxa uu ku baaqay in laga wada hadlo arrimaha masiiriga si loo qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay. Mas-uulkan hanaankiisa siyaasadda kuma cusba inuu iscasilo xilliga muddaxileedka dowladda uu ka tirsanaa uu sii dhammaanayo. Sidoo kale, Danjire Daahir, isagoo ah wasiirka warfaafinta ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayuu iscasilay bishii May 2019, xilligaas oo xukuumadda wakhtigeeda uu sii dhammaanayay, isagoo ku biiray mucaaradka dowladdii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daahir ayaa ka mid ah siyaasiyiinta xilalka kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka. Waxa uu soo noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, danjirihii Sacuudiga intii u dhexaysay 2015 ilaa 2018. Waxaa kaluu soo ahaa wasiirkii warfaafinta xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre intii u dhexaysay 2018 ilaa 2019. Sidoo kale dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu kasoo noqday wasiirka warfaafinta. Danjire Daahir Maxamuud Geelle iscasilaadiisa labadii muddaxileed ee ugu dambeeyey waxay u muuqataa kala aragti duwanaan iyo inuusan ku qanacsanayn sida ay wax u socdaan, isagoo markasta doonaya in nidaamka cusub uu qayb ka noqdo ama isaguba uu isa soo sharxo. Dhanka kale, Kenya ayaa saxday qaladkii ku saabsanaa Somaliland oo ay ka gashay Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa si rasmiya kaga saartay Somaliland liiskeeda safaaradaha shisheeye ee ka howlgala gudaha dalka, tallaabo u muuqata inay ku muujinayso taageerada u hayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aankan ayaa yimid kadib markii uu muran dhaliyey dukumenti ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo ku daray Somaliland liiska safaaradaha ajaaniibta, iyadoo lagu qoray booska 20aad. Tallaabadaas ayaa keentay caarab ballaaran oo ka dhalatay gudaha Kenya iyo Soomaaliya, taasoo ku qasabtay wasaaradda inay si degdega u saxdo liiska, islamarkaana ay meesha ka saarto tixraaca Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ceero ayaa 29-kii Mey si rasmiya u furay xafiis ee Somaliland ku sheegtay inuu yahay howlgal diblomaasiyadeed ay ku yeelanayso Nairobi. Tallaabadan ayaa timid inkastoo Kenya ay horey u sheegtay inaan la ogolayn waa xafiis rasmi ah oo Somaliland ay ka furato magaalada Nairobi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa si degdega kaga jawaabtay arrinta, iyadoo mar kale adkaysay in dowladda Kenya ay aqoonsan tahay oo keliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna tahay dowladda la sharciyada dhammaan dhulka Soomaaliyeed oo ay ku jirto Somaliland.
Wasaaraddu waxay adkaysay in dhammaan xiriirada lala yeesho Somaliland ay tahay in si buuxda loogu maro dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa sida Kenya ay kaga go'an tahay dhowrista habraaca diblomaasiyadda iyo xasiloonida gobolka. Inkasta oo dowladda Kenya ay caddaysay mowqifkeeda, haddana xafladda furitaanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin Kenyaan ah oo sarsare ay ka mid yihiin guddoomiye Gichuhi Jonathan iyo senatarka Maxamed Siciid Juute, kuwaasi oo si cad u taageeray xafiiska kuna baaqay in la xoojiyo xiriirka lala yeelanayo Somaliland. Waxaa intaa dheer, madaxweynaha Somaliland ayaa lagu casuumay madaxtooyada Kenya ee Nairobi, halkaasi oo uu kulan kula yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan ayaa shaaciyey kulanka, isagoo baraha bulshada soo dhigay sawir ay wada galeen labada hogaamiye, isagoo sheegay in kulankooda ay diiradda ku saareen ganacsiga, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga gobolka. Si kastaba, madaxtooyada Kenya kama aysan bixin wax war rasmiya ama sawirro la xiriira kulankaasi, taasoo ah arrin aan caadi ahayn marka loo eego habdhaqanka diblomaasiyadeed, waxaanay dhalisay shaki ku saabsan ujeedooyinka dhabta ee Nairobi. Dowladda Soomaaliya oo horey kaga hortimid kulamada ay yeeshaan mas'uuliyiinta Kenyaanka iyo wakiilada Somaliland weli ma aysan bixin wax jawaab rasmi ah oo ku saabsan dhacdadani. Si kastaba, tallaabadan ayaa la filayaa inay sii huriso xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Muqdisho iyo Nairobi. Sanadkii 2020, Soomaaliya ayaa xiriirka diblomaasiyadeed waxay u jartay Kenya kadib markii madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta uu si cad ula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xilligaas dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay Kenya faragelin toosa iyo mid joogta ay ku hayso arrimaheeda gudaha. Inkasta oo Somaliland ay leedahay hay'ado dowladeed oo u gaara, lacag iyo ciidan amni oo madax bannaan, haddana weli ma haysato wax aqoonsi rasmi ah oo caalamiya. Si kastaba, waxay la leedahay xiriiro aan rasmi ahayn dalal dhowr ah oo ay ku jirto Kenya, gaar ahaan dhanka ganacsiga iyo iskaashiga amniga. Ugu dambeynna, Indiya waxay madaxa ciidda ka ceshataba ugu dambeyn waxay qiratay in guuldarro ay ka soo gaartay dagaalkii ay la galeen Bakistan. Militariga dowladaha Indiya iyo Pakistan ayaa isbuucyo ka hor waxaa dhexmaray iska horimaadyo, waxaanay labada dalba qarka u fuuleen inuu si toosa kaga dhex qarxo dagaal dhiig badan uu ku daato, la iskuna adeegsado hub culus. Ciidamada cirka ee dowladda Bakistan ayaana ku guulaystay inay soo ridaan diyaarado ay lahaayeen ciidamada cirka ee Hindiya, waxaana diyaaradahaasi ku jiray kuwa casri ah oo lacaga badan ay Hindiya kusoo iibsatay. Hindiya waxay qarisay guuldarrooyinkii kasoo garay ee iska horimaadkii ay la galeen militariga Bakistan, balse maalmo kadib Indiya waxay hadda qiratay in guuldarrooyin ay kala kulmeen iska horimaadkii ay la galeen Bakistan. Hindiya waxay xaqiijisay in Bakistan ay ka soo riday diyaarado nooca dagaalka ay ku jiraan kuwa casriga, balse ma bixin sharaxaad dheeraada. Dowladda ayaa ku andacootay inay xalliyeen arrimo farsamo oo u suurtageliyay Bakistan inay soo ridaan diyaaradaha dagaalka Hindiya, waxaanay sheegtay dowladdu in hadda la xalliyey caqabadihii jiray ee fashilka u keenay ciidankooda. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa anagii intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, usoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.